Ninkani waa nin ballaaran, halala dalxiiso.
Sug, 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 ninkaan inuu balaarin aan caata ah ma balaarine.
Ballaarnida sidaa maaha.
Hee.
Waa nin bulshaawiya, socialism yaa arrimo badan dee.
Waxaa sidaan u buuqaayo waa dadka kasoo qayb gala xafladda. Wow, kheyl wax ma maqlooy, waa dadkaas xagga ka buuqaayo. Maxaa shanqarooy? Haddaa isbarnana, hortiina isku barnana. Waa Hargeysaawi, anigana waa Xamaraawi kale ya.
Haddii labada nin heshiiyeen, macnaheedu waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysana sidiisii heshiin karaan.
Haa dee, waa heshiinayaan insha Allah.
Waa caynkaa weeye.
Waankaa weye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamati meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa subax, duhur, galab, haween, hadba waxay ku tahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalka dhafara iga muuqda to xalay waxaa jiray meel la dhaho, meel la yiraahdo, meel la orado, meel ay dadku ugu yeeraan, meel la yiraahdo French Village. Muuqaalka xalay waxaan soo aaday oo aan joogaa French Village. French Village haddii lagu dhex lugayo, macnaheeda maahan inaa Baris ku dhex socdo. Waa meel ka mid ah Malaysia. Faraskan faraskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ekaa. Waxaan raadinayaa markaan musqul, xamaam, tandaas, toilet, toilet. Thank you. Meeshaas ma geli karin. Hahe, qofkaas aniga ii eg yaa waaye? Ani le waa umleenaha waryaa, adiga ana waa ii egtaa, laakiin ani maa tahay weji ka geli. Okay, marka kaamera ma shidnaanaysaa? Ma shidnaanaysa, waa deminaa, isku soo noqonaynaa. Spiderman camal usoo orday. Maxaa shanqarooy? Oh, waa naxbe. Biyihii inta galaylay hoos usii socdaan. Qorshahayga magu jirnaa inta imaado. Wah, mugdi aan noqdo baa sugba iftiinka nalka ii gaarsi nalka. Yes, qorshahayga magu jirnaa intaan imaado, si lama filaanaa ku imaaday. Haweeney noqotay, soo quruxda meeshaan ma arki kartiin. Waxaa isku dayaa inaan maalin aan imaado, ama beri noqotaa ama maalin ku xigta noqotaaba, waan imaanaya insha Allah. Xagga idin geenaa meeshaas muusiga ka socdo. Xabad bag fahmin eeshan yo shupa, eeshan ya shupa lee socotaba laga tagnay. Wax fiican ay qaadoo soo malinaya. Mar dhow ma idin wareejinin. Wareejiska aad u jeceshin, waa ogahay inaa wareertiina iska jeceshin. Iska wareera caadu, ani baa wareersanahay. French Village marka laga imaaday, iyadoo la noogaya xaafadda la imaaday, waa la seexday, saaka waa la soo kacay. Marka hadda waa la isdiyaarinaa. Maanta waxaa aadaya insha Allah meel la dhaho PICC Hall waaye. Qalin jubin arday aa jirto, wiilal iyo gabdho asxaab aan ah qalin jubinayaan. Yani waxa u socda inaan sawir kasoo qadqaado insha Allah. PICC waxay ku taalaa Putrajaya. Dadka Malaysia joogaan way yaqaaniin, laakiin dadka banaanka ka jiro hadday barnayaan. Let's go. PICC. Dadkan arkaysaan waxay isugu jiraan arday, asxaab, family. Qof walba waxaa laga yaabaa inuu maaragtay ehelkiisa, dadkiisa u sugaayo si uu maaragtay uu ugu hambaliyeeyo.
Xildhibaan arrimahena waa kana. Mar kale waxaan joogaa hoolka qalanjubinta. Arday Soomaaliyeed aa ku jirto, macnaha dowladda badan aa ku jira, laakiin arday Soomaaliyeed aa ku jirto. Marka aniga halkan waxaa u imaaday yani ardaydaasina xoogaa sawiro aa ka qaad qaado insha Allah. Ardaydan waxaa u rajeynaya insha Allah yani hadafkooda way gaareen, intuu dhiman Ilaaha u dhamaystiro. Waqti badan ay wax soo baranayeen, marka dadaala wuu gaaraa. Ardaydan yani waqti badan way soo sabreen, way soo dulqaateen. Sabr iyo dulqaad isku mid waay maho? Ha, isku mid waay. Yani dadaal badan ay sameeyeen, dadaalaha wuu gaaraa, maalaa yacni maahan. Marka waxaan rajeynayaa in hadafkooda maaragtay inta dhiman Ilaahay uu u dhamaystiro insha Allah. Waxay barteen waxaa u rajeynayaa inay yacni ay wax ugu taraan wadankooda iyo dadkooda, iyo iyaga naftirkooda inay wax isugu taraan insha Allah. Inta kale ee hadda waxbarashada usii socoto iyagana waxaa u rajeynayaa sidoo kale inay iyagana hadafkooda ay gaari doonaan insha Allah. Marka qof walba isagana wuxuu sugayaa waqtigiisa insha Allah. Qofki dadaalayo wax baranayo iyo qofka wax baranayninba. Dadka wax baranaynin waxaa ula talinaya inay wax iska bartaan intay yacni waqti hayaan. Okay.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Shalay waxba ma aqooni, mana qori karin, mana akhri karin, laakiin maanta waana qori karaa, waana akhri karaa. Arday baan ahayo uniform ku labisan, buug iyo qalin sida wax baan bartaa, iskuul baan dhigtaa, aqoonteeda waa heer sare. Dadaal badan baan sameeyey, tarbiyanta waalidkuna kama marnaa. Waajibkooda way guteen, labiskeeda way gadeen, buugagteeda way gadeen, wayna igu abaabiyeen inaan wax barto, dugsi aan aado, ilaan beri ka maalin iyagay anfaci, anigay anfaci. Waxa maanta bartanaa beri baan ku shaqanaa, waalidkayga wax ugu taraa. Heerkaan tagana iyaga igaarsiiyey. Alla ka sakow, Allahayo waalidkaygu dembi dhaaf, aamiin.
Arday baanayo, arday baanayo, ubaxii waddankaanayo, ubaxii waddankanayo.
Waxaan soo gala aan ku jira hadda gudaha hoolka qalinjabinta ay ka socoto. Ardayda magacooda la yeerinaa. Marka qof walba wuxuu ku guuleystay yani iyo waxa sidaan u buuqaayo waa dadka kasoo qayb gala xafladda. Wow, qeyl wax ma maqluuy, waa dadkaas xagga ka buuqaayo.
Mahmoud Mohammed. Congratulations to you all graduates. Thank you so much.
Let's give another round of applause to the graduates.
Osman. Basil Khalil Zain Al-Abidin.
With you here today, sir. I take pride in your achievements and I commend each and every one of you on the journey that has led you to this moment in time.
Calankeyga raadinayo, calankeyga, calankeyga aawe? Calankeyga, calankeyga maahe, calankeena waa calankeena. Maybe in aan ka heli doono. Kan isagu u egyahay ah? No, ma ahan. War aawe calankeena? Wow, finally waa helay. Calan yaho, calan yaho buluuge, xidigta, xidigta. Xafladdii way dhammaatay, weli sabar qaadisaa ku jira, maasha Allah. Muksabra adigoo comment soo qoraa muksabra. Hadda waxaan joogaa Putrajaya, viewgan aa iska daawanayaa.
Wareegti waxaan ku daawanay adoo bas firiyan ka degayaa le oo haddana bas kalaan fuulayaa le.
Maxaa dhahday?
Waa firiyanka agtiisa.
Ukaad, ukaad, maxaa dhahday?
Waxaan ku daawaday.
Intee iga daawatay?
Abti, waxaanu kaa daawanay horta Allah ku daaye.
Aamiin kullana.
Waanu kula soconaa linkiyadaada iyo iyo YouTube-kaagaba.
Haye.
Haddana waxaanu ku suganay Lake-ta Putrajaya.
Annaguna waxaan leenahay annaguna waxaan leenahay Lagu xidhnaado channelka.
Annagoo ballaaran oo badan.
Maxaa dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa?
Ha lagu xidhnaadaanu leenahay, waxyaalo fara badan baad ka helaysaa.
Oo maxaa ka mid ah?
Waddankan Malaysia la yidhaahdo sidiisa waad kala baranaysaan ninkan haddii aad la socotaan, sidaa ku ogaada lala socdo odayga.
Mid kalena waan ku daranayo, ninkani waa nin ballaaran, halala dalxiiso.
Sug, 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 ninkaan inuu balaarin aan caata ah ma balaarine.
Ballaarnida sidaa maaha.
Hee.
Waa nin bulshaawiya, socialism yaa arrimo badan dee.
Oh, Nin ballaaran ah, malaynaya.
Waddanka Malaysiana waa la kala baran doonaa haddaad la dalxiistaan. Meelo badanna aqoon buu leeyahay.
Hayo.
Waa sidaa hawle.
Aad waa mahadsanta.
Abti, macalaa waxaad Sacuudigaad ku noolaan jirtay sida lay sheegay.
Aniga soo maha.
Taariikh nololeedkaaga dhamaystiran baraya uga sheekay iyaga.
Maxaa haysaa taariikh nololeedka hee?
Ah, ninkan waa libaax.
Libaax ma ii saaxiib?
Dhamaystiran waan cabsanay.
Haye.
Waxa weeyaan inaad xataa Sacuudiga soo martay, haddii ayba xugmayo Muqdisho aad ka timaado iyada lafteeda, inaad nin ballaaran tahay oo eeshiidan la sheegaya faraha kusoo laabay.
Haye. Ballaaridan maanta dhan awadaana ka yaabana ana caata ah saana ah fiirsidan.
May, waxa weeyaan dee sidii ninkaa horeba sharaxay, haddii nin ballaaran lagu yidhaahdo waxa weeyaan waa nin waxa weeyaan bulshaawiya, waa nin adag weeyaan macnaheedu, oo dee ma garanaysaa dadkoo dhan ay ku xidhan yihiin.
Waa gartay.
Marka
Laga yaabo horta muuqaalkan rag ku yaqaan inay daawadaan. Marka ma isbartid magacaaga?
Aniga Jamaal Cabdilaahi Xasan baa la yidhahdaa.
Jamaal Cabdilaahi Xasan.
Yes.
Maasha Allah.
Markaa nin reer Hargeysa baan ahay.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan dhammaantiin.
Annaga maanta raggan waa isla soconaa si fiican, xataa isuma naqaanin. Haddaa isbarnana hortiina isku barnana. Waa Hargeysaawi, anigana waa Xamaraawi kale ya.
Haddii labada nin heshiiyeen, macnaheedu waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysana sidiisii heshiin karaa.
Haa, dee waa heshiinayaan insha Allah.
Waa caynkaa weeye.
Waankaa weye. Cagaarka indhaha urun yahaa la dhaymaho, wallahi taas been maahan ya. Waan iskaga sii tagay halkan xoogaa yar, waxaan u imaaday inaan habada cabo. Habada ma la cabo? Cabitaan miya, mineral miya, may dheh, may biyo miya, biyo. Alxamdulilah, ugu dambeyn xaafadayda imaaday, soo qubaystay. Alxamdulilah, waxaa diyaar u ahay hadda inaan adinka kadib macsalaameeyo, kadibna aan seexdo. Saas maho. Waxa uu hambalyanayaa horta ardaydii maaragtay halkaas ka qalin jabisay, wiilashii gabdhahaba, inkastoo qaarkood aan is aqoonin, laakiin shalay isbaranay. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hadafkiin waa gaarteen, maasha Allah, waa idinkugu faraxsanahay. Inta kale wax ka baranayso wadankan iyo meel kasto, cid alaal cidi Soomaaliya wax baranayso, insha Allah waxaa idin rajeynaa guul, khasaar naga yareeyo. Ardaydii qalin jabisay yani qaarkood aad ay u daalanayeen, way ogolaan waayeen inaan video ka duubo oo yani aan idin soo bandhigo. Marka dhammaantiin waxaad rajeynaa insha Allah khayr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo reereyn, meel walba adduunka aa ka joogtiin naa ku noolaataan insha Allah. Fadlan haddaa channelkaygu ku cusubtahay, subscribe. Videoga haddaa ka heshay, haddaa ka helinna easy, caadi waaye. Bye bye.